Fikir wanaagsan oo wacan. Okay, mid dooro.
Tan hoos hadaati.
Yes guys, kusoo dhawaada Mom and Kids. Dhammaantiin aad iyo aad umahadsantiin, xoog xoog idin jecelnahay, maasha Allah. Soo dhawaada.
Soo dhawaada.
In badanaa ka maqnay asxaabtaada.
Ha, Ha, iskoolka iyo banooniga wax kasta noo bilaabto maana.
Asxaabtay.
Marka ayaamahan busy yahay iskuolka, marka saasa video ayaamahan noo helin, laakiin hadda waa isku dayanana video noo sameyno.
Video cusub iyo maalin cusub. Dhammaantiin soo dhawaada. Intaan video gudagelin, waxaa idinka codsanaynaa
inaa subscribe, iyo
like, share, comment. Waa mahadsantiin dhammaan inta noo sameeyeen, dhammaan inta nala joogtan waxaan leeyahay sidoo kale thank you so much. Sidoo kale waxaa jiro challengeyo badan aan naga soo codsateen inaan sameyno, isku taxluujinay, waana sameynaynaa. Sidoo kale waxaa kaaga codsanaynaa qaybta commentiga inaad noogu reebtid wixii fikirkaaga ah iyo wixii aad jeceshahay inaan soo gudbino, sababtoo ah iskoolkan ilmahu u bilaawday. Maxay aheedo, aniga Cabdullahi keliyaan isku soo hareeno channelka. Haddaba sidaa u qaybin lahayn amba sidaa u kala qaybsan lahayn aliska rabaa. Isku dhicis Cabdullahi aajislow soo garbaash. Anyway, maanta waxaan idiin haynaa challenge. Jango Cabdullaahi aa rabo nasiibkiisa inuu tijaabiyo. Warqado waa lix warqad waaye. Marka min labaa u siinaa.
Inaa doorsado.
Inuu doorsado waaye. Oo wax kamid ah guriga, banaanka, waxyaabaha uu qabanayo waa nasiibkiisa. Mujeedino marka warqadaasa soo diyaarinay, saas soo diyaarinay. Insha Allah hadday noo bilaabanaysaa bahasheeni. Insha Allah waxaa rajeynaya videogaas maanta inuu idiin soo gaaro. Are you ready? Yes, abaay Munana way soo kacday, way ka badbaadiyey iyada qorshahan. Cabdulaahi ma oga warqadan wax ku qoran, idinka waa arkoosiin. So ani ma raba inaan sheego, laakiin nasiibkiisa maanta fiirnaa. Si fiican u akhriya. Haye, fikir wanaagsan oo wacan.
Kan darsaday maxaa waaye? Quraac kari, quraac kari, quraac qof kasta ma u sameynayo.
Haa, anag saddexdeena qoraac isku dhaceysaa laga rabaa.
Kulley nii sameyn karaa.
Ya.
Kulley nii sameyn karaa.
Ukun lay ka siisaa.
Aa, mis mar wax.
Ama laba mala waxa kugu adeegyaniyo adeeg khusaysaa, waxaa noo karsaa cuneynaa. Tanna maxaa ku qornay? Fiir.
Qado.
Ay, kee fudud?
Quraaca ii fiican, quraac easy waa qado ana ma sameyn karo.
Ay, nabadi quraac kare soo bax. Soo diyaarso. Ay, muniga sogootiya ku dhaad quraacdeeda.
Ay.
Ay, Cabdullaahi quraacdoo noo karnaad isku dhaceysi ah.
Ay, ukunta waa soo qaatay, laakiin meel ka bilaabo ma ogi.
Ya.
Meel ka bilaabo ma ogi.
Jibinaa saaxiibkiin. Hay, Cabdullaahi diyaar waay. Wuxuu yiri rootiga aabe.
Rooti waa kana.
Hay.
Rootiga inta waxaa la gelina ukunta, marka dabka la saaraa.
Dabka saliida u saara. Shaqo culus maamka kugu soo aada nasiibka. Hay, saaro. Rootigoo saartay, fargeetada soo qabso. Qishaa siinoyaa, laakiin saa u taqaana u karinayo. Ya, alaabtaa kasoo sheekeeyahe. Yaa reer Mayrajoon dhaha.
Many kids. Kala hadda la kor saaraa.
Balsaan yaa wax u kariya. Kushub, kushub, kushub ukunta. Ku faraari.
Ay, cuntay waa la bagay. Hadda waxuu keenaa Princess Mamo. I am screen Mamo.
Alaabtaas iu jeclahay le. Baahimiyaa waa kuu duceeyaa. Shaah.
Shaax.
Shaah.
Shaax.
Shaah keen, orod orod.
Ay.
Cabdullaahi saa waa cabiidsanooyo. Yaa isku dhicis kala dhicis. Shaahaa la ii maqan. Shaahigay markuu imaadaa arkaysiisaa u cunaa. Walaa baahiya iisa waa kuu duceeyaa, waa dhadhamaa. Cusub ma ku darta?
Ha.
Cabdullaahi anaa ka tastgareynaa. Bismillah. Soo qaacid.
La.
Haye, quraacaan soo dhameynaynaa, part two waa sameynayna. Bismillah. Maam, khataraatee saan la u samaysano ya saa murqo u dhistid. Aniga ukunta, maam, waxaa ku jeclaa jamka inaa mariyo.
Jamka ana xataa. Jamka macaan ayaa.
Part two isku diyaar, nasiibkaada muxuu noqon doonaa?
Nasiibka insha Allah waa la arki doonaa. Ay cuntayna bas. Bismillah.
Part two waxaa rabaa intaa quraacdii ku raaxaysanaya inaan labadan shaqo u diro, nasiibkiisa koo noqdo Cabdullaahi Cabdiriyoso dhexdhexeeya. Okay maamo, labadan mid dooro.
Ay. Ah. Midka waa kuraa doorsaday, kan hadda uusa doorsanaa.
Maxaa qora?
Xafaayadda soo tuur.
Ya?
Xafaayadda Amiirna soo tuur waaye.
Xafaayadaha baby Amiir.
Ah.
Asa tuur. Kana muxuu ahay? Fiir.
Ah, dhalooyinka.
Labadaba walaal le waay.
Walaal le waay.
Walaal le waay. Kee kuu dhawa labadooda?
Dhalooyinka.
Ah, xafaayadaha soo tuura. Let's go. Xafaayadaha soo tuur, dhaqsi diyaarsan oo diyaarsanaa, kadib asaa idiin soo gelaya ilaa iyo xafaayadahu idiin geynaa.
Ah. Yes guys, hadda baaskiilka fadhiya. Xafaayadeena waatana, baaskiilka hadda meesha u socdaa oo xafaayada lasoo tuurayo hadda meesha adaa. Waa kana xafaayada baaskiilka. So marka meeshaas joogaan tusina. Waa kana, hadda meesha jooga, meesha xafaayadii waa kana, inta meeshaas oo lasoo tuuraa. Hadda meesha imaaday dhacda oo xafaayad ku dhex jirta baatana inta se uuraysa le. Yes, xafaayadii waa lasoo tuuraa. Hadda nin guriga u socdaa, guriga imaadani arki doonaa.
Cabdullah wuu soo daala, biyo cabay. Mid dooro, mid dooro.
Tan hoos adaati mid khalada iib soo aaday. Marka hadda mid koraa tuursanaa. Ama joog guri ma jooga.
Akhri.
Dukaanka aad adeeg doon.
Ama Maxaa doorata?
Ama joog. Ama joogaa doortay.
Yes, waa kanaa warqad saan isku soo aadi. Waxaa ugu qoray dukaanka aad ama joog. Joog ayuu doorta. Nasiib badan haddoo imaada, ciil badan, adeeg badanaa rabay. Okay, Cabdullaahi, kii hore waa ka badbaad. Maxaa dareemaysaa?
Waxaa dareemayaa Isku dhicis, yaa.
Isku dhicis. Okay, inta waxaa ku qoran si sug sug, si fiican u aqriya. Marka labadan mid waa inuu doortaa saaxiibkiin. Hay, labadan mid dooro. Armujeediyaasi.
Maya.
Akaa shakiibe. Haye, jikada hagaaji ama miiska tirtir. Jikada dhal iiga dhigi leed, armaajooyinka dhana iyo nadiifi leed.
Miiska ii fiican.
Miiska.
Ay fiican maama.
Miiska tirtira kugu soo. Miiska fiiriya meesha quraacda xaasinimaan waa ku cunay, ma hagaajinin. Waa titire. Ay, miiska iska hagaaji Cabdulaahi. Miiska isku dhaceys waaye, laakiin nasiibu ley saaka anigaa jijimce ahayd dhalo waaye, laakista aan wax ku cuno le waaye. Weligaa miis ma tirta?
Ah, waa tirtay. Waxaa la dhihi jiray guri xaaq ama miiska tirtir.
Wallaahi shaqadan camarka aan waa jeclaha moogta yaa hawsha la ii fududeysay. Yes guys, isku dhicis kala dhicis.
Challenge-kan waxaa ahaa in la shaqaysanayo.
Hay.
Koodan waxaa isdhahay adi waxa duursanay, waxa duursan camal cunta iska cun, Cunto banaanka doon, saas la isdhahay.
Cunto le.
Maya, ama cuntaa lagu keeno, biyaa lagu keeno. Ah, gameska del waxaas ama la isdhahay. Ama waa liigaad shaqalee liigeliyey.
Shaqada ugu muhiimsan aan u baahanaha u qore. Saaxiibkiin canaanna waaye, one week oo idinka maqnaa. Anyway, videoga ha kala kaco, Cabdullahi oo lagu shaqaysto ma noolo. Videoga hawada geeya. Next challenge waxay rabtiin comment kusoo qora.
Ah, next challenge soo qor wax maamo anigu aarsa doono. Ay soo qor kumayd soo.
Instagramkeena cusub oo aa meesha idiin soo dhigaynaa. Instagramkaas waxaa noogu soo dirtiin challengeyo amba su-aalo amba waxyaabo oo anay Cabdullahi isku challenge garaysan karno, insha Allah. Instagramkeena cusub iyo TikTokgeena xataa cusub intaa idiin soo dhigaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa waaye 2023da waxaa rabnaa inaan hawada galno, insha Allah.
Insha Allah.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kuna gaarnay, insha Allah.
Insha Allah.
Haddaa intaan daawashada haddaa kusoo gaartay, waxaan ii mahadcelinaynaa.
Thank you so much. Insha Allah videoga video lamid laa kulmeen, waxaa idin leenahay
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.